Xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan ayaa waxay sheegtay in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan iyo ciidamada madaniga oo isgarabsanaya ay maanta dharbaaxo kale oo kulul ku dhufteen kooxaha huwanta oo isku dayay inay soo weeraraan deegaanka Qorlugud oo ka tirsan gobolka Buuhoodle. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somalilan ayaa waxaa lagu yidhi: kooxaha huwanta ah iyo argagixisada bariga magaalada Laascaanood ayaa weerar ku soo qaaday dadka shacabka ah ee deegaanka Qorlugud maalintii Khamiista ahayd, iyagoo dadka deegaanka iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ba kala kulmay dhirbaaxo kulul oo halkaasi lagu gaadhsiiyey khasaare baaxad leh oo soo gaadhay kooxihii huwanta ee isku dayayay inay soo weeraraan dadka deegaanka. Maanta ayay mar labaad soo qaadeen weerar kale, isla markaana ay soo weerareen deegaanka Shangeed ee u dhexeeya magaalooyinka Qorlugud iyo Buuhoodle. Sidii shalay si lamid ah ayay la kulmeen jab iyo khasaare ka weyn kii shalay soo gaadhay kooxaha huwanta iyo argagixisada isgarabsanaya. Warkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Somalilan ayaa waxaa lagu sii yidhi: dagaalkani ayaa ahaa mid ay soo abaabushay kana soo shaqaysay dowladda ka dhisan Muqdisho, iyadoo doonaysa ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka in lagu dhaawaco hanaanka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka ka socda Jamhuuriyadda Somalilan oo maalmo kooban ay ka hadhsan yihiin, waana dagaal uu ka dambeeyey ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Xasan Sheekh Maxamuud oo ka xun guulaha iyo horumarka ay shacabka Jamhuuriyadda Somalilan iyo dowladooduba ay xaqiijinayaan. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa waxaa lagu sheegay war-saxaafadeedkan inay diyaar u yihiin difaaca qarannimada ah iyo inay cadow kastoo isku daya inay hor istaagaan horumarka iyo doorashooyinka Jamhuuriyadda Somalilan ay gaadhsiiyaan jab lamida kii maanta ay gaadhsiiyeen kooxii huwanta ah. Waxaanu mar labaad u caddaynaynaa ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan in beesha caalamku in dagaalka ka socda deegaanka Buuhoodle uu ka dambeeyey madaxweynaha maamulkiisu sii dhacaya ee Muqdisho, isagoo ku doonaya ayaa lagu yidhi inuu is-hortaago ama carqaladeeyo doorashooyinka Jamhuuriyadda Somalilan ka socda oo maalmo koobani ka hadhsan yihiin. Kooxaha huwanta ah ayaa maanta waxay isku dayeen inay soo weeraraan deegaanka Shangeed, waxaana halkaasi kala kulmeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo ku sugan iyo ciidamada madaniga ah dhirbaaxo kulul. Waxay sidoo kale hoobiyaal ku soo tuureen gudaha magaalada Qorlugud, kaasi oo lagu arkayay hoobiyaashii ay halkaasi kusoo ganeen. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa aagagaasi ka sameeyey saaka howlgal ballaadhan. Sidoo kale waxaa laga dareemayaa deegaanada kale ee ku dhow dhow deegaankaasi cabsi dagaal. Waxaa sidoo kale ciidamo badan ay soo dhoobeen deegaanka Yeyle oo kaabiga ku haya Boqorkeyn. Sidoo kale waxay ciidamo kale keeneen deegaanada kale sida Sallinta, oo halkaasina waxay ka bilaabeen dhaqdhaqaaq ciidan oo xooggan. 12 cisho oo keliya ayaa ka hadhay maalintii Jamhuuriyadda Somalilan looga dareerayay doorashada madaxtinimada iyo ta ururada, waxaana ay isku dayayaan kooxaha huwanta ah oo garabsanaya dowladda Soomaaliya inay khalkhal geliyaan ammaanka Jamhuuriyadda Somalilan.